Jiray agtiisa ah, maantana uu ku jiro Bakaal, sekada Bakaal, sekada ka dambaysa gurigu weeyaan. Halkaasaa lagula shiray inanka iminka abtiga loo yeey Gaashaanbuur ee badda la geeyey. Waxaa lagula shiray ciidankii badda, waxaa lagula shiray ciidankii militariga, waxaa lagula shiray ciidankii kale. Dhammaantiin Liibaan warka u geeya baa layidhi. Nimaan warka ii keenaynina maba jiro. La anigu ma jin baanay mise faaliyaanay? Waxaa tiri ciidan baa dhex gashay. War ma jin baanay mise faaliyaanay? Qof kastoo Somalilander wuu garanaya anoo London fadhiya inaanan maanta ciidanku wuxuu ku qadeeyay aanan ogeyn. Heeg, qabiil baynu ahayn markaa shaqaynayay. Aniga dhaliisha adi saaraysaa qalada. Cabdiraxmaan baana inagu hogaaminayay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi 27 agaasime oo Garxajisa intuu la shiray xilal baan idin siinayaa, Liibaan u geeya wax kastoo dowladda Musabixi qabanayso, u geeya xilalkay Habarawal oo dhani hayaan si Habarawal looga hor keeno reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi. U geeya buu yidhi wax allaale waxay Habarawal gooni u qaadatay si ay u noqdaan reer Somaliland uga dhibano uga noqdaan. Markaasaynu kursiga ka qaadaynaaye ummadda kale. Anigu markaan Sahra Dheer oo hadhuurka fadhida, maxay hadhuudhaan fadhiyey, anana Sahra Dheer baa raashinka qaatay. Markaan odhanayay 2000 oo Jibriil Abokora ciidanka ku jiray, anigu ma xisaabiyaan ahaa mise computer baan la fadhiista? Eeg, don't be stupid, stupid ha noqonin. Xisbi baynu ku shaqaynaynay. Aniguna waxaan ahaa dadka backgroundka xisbiga Wadani uga shaqeeya. Haddaan wax sheegay, wixii yaa ii sheegay baa timi. De marka Cabdiraxmaan baa anaga noo soo gudbiyo nala shaqaynayay, waana sababta uu halyeyga nooga dhigayay. Eeg, wuu gudbiyaa la yidhi. Cabdiraxmaan 70 nin oo Garxajisuu yidhi, "Shh, Liibaan baa hadlaya, dhegaysta," iyadoo saa loo fadhiyo London wada joogaan. Heeg, Cabdiraxmaan markaa aniga Cabdiraxmaan baa wada shaqaynayay. Haddaad i weydiisay Liibaanow ciidan baa la dhex galay, Cabdiraxmaan baa shaqaynayay. Xariirka buur baa hubka ciidanka buurta soo iibiyey. 13-ka BKM ee lagu laayay ciidanka RRU da Cabdiraxmaan baa iibiyey. Waxaana soo iibiyey ninka la yidhaa caaqilka Xariir Dhakabuur ee Abakor Looge oo Berberiya Hargeysa saa maanta u tabaxshlaynaya. London baan fadhiyey markii ciidanka la laayay. Qori baaskoolada Garowe sida loo rido ma aqaano ee yaree lixda qaada, lixda qaada. Cimrigay digaag ma dilin, aadama daayey. Anigu nin aqoon-yahana oo activist oo hadla baanay. Intaan shalay sheegayana madaxweynin baan xisaabinayay, maantana madaxweynin baan xisaabinaya. Maxaa ka khaldan in adeer? Waxaan daw hayna aniga ha igu sheegin wixii shalay dalka dembiga ka dhacay. Hadday ka dhacday, Isaaq wuu garanayaa ninkii dhigay, ninkii siidhiga sitay waa la garanaya. Xabadda ma isu dhigaysaa ninkii lalahaa waa la garanaya. Wax kastay ku kacayso kursiga anaa doonaya ninkii lahaa waa la garanaya. Ninkii laamida ordayay waa la garanaya. Soo baxa ninkii lahaa waa la garanaya. Ninkii caaqilada lacag ku siiya Habara Walcaayo waa la garanaya. Coldoonku saaka xidhay ninkii yidhi hablaha yareer ee Sacad Muuse isku kuda Abaarso, maantana Coldoon ku xidhaya ka daba qaylinaya waa la garanaya. Wasiiru dowlaha canjaladiisii baa duwanoo shalay soo dhigay, uu yidhi iskuulka waa la isku kuda, maxaa Coldoon lagu haystaa? Saakana waa wasiiru dowlaha amniga Ciro. Iskuulka la isku kudana carruurteennaa dhigataa, sabiga Sacad Muuse iyo Habara walbaa dhigataa. Xad qabyaalada u taqaanaa waar. Wixii qaladi waa qalad. Isla Coldoonkii bay saaka xidheen oona cidi ka hadlaynin. Shalayna waxay ku doodeen iskuul la isku kuduu sheegay, maantana hadduu sheegay iskuul la isku kudo, bal ka waran. Saakana iskuul la isku kuduu sheegaye, soo daaya Coldoon. Markaa cadaaladaad adigu wadaa taa weeye. Coldoonna saaka iskuul la isku kudo oo meel kale ku yaalluu sheegay. Shalayna Abaarsuu sheegay, saakana iskuul la isku kudee hala soo baadha iskuulkuu sheegay. Intaasaan anigu ku leeyahay. Heeg, markaa haddaad i weydiiso shalay wixii dalka ka dhacay, Cabdiraxmaan baa dhigay. Kitaabka Qur-aanka ee kabcada madow intaan gacanta saa u saaraan ku dhaaranaya inuu ii ballamiyey. Waa eeg, waa Musabixo saaka ku yidhaahdaa dhammaan waxa Habarawal jooga Liibaan hala shaqeeyaan, ha u gudbiyaan dowladda wixii ka socdaa. Sabaysta u awoodaa muu farin. Hadday soo gudbiyaanna waan sii daynaya. 65 xil oo Abakar looga la siiyaan xalay yeedhinay oo idaacadda wareegaya. 65 xil sanad buu haya. Maxaa qaldamay baa tiri? Maxaa qaldamay? Qabyaalad iyo qurun iyo lookalnimaa qaldantay. Somalilandna waa ku cadaalad daro. Ha reer Baalle oo Ciise Muuse 65 xil oo loo magacaabay may jirin. Reerka la yidhahdo Jibriil Yonis oo Daahir Riyaalaha 65 xil oo hayeen ma jiro. Aadan Madoobena ma jiro. Adiguna haddaad caawa ii yeedhisa 65 xil oo reer Samatara, halkaasaan ka baxaya. Hadda yeedhi, ma haysid, mana soo helaysid. Ciise Muuse iyo Jibriil Abubakar buu soo dhaweystay. Somaliland cadaalad buu sameeyey. 20 balli buu kuu sameeyey oo Garxajisa ina Biixi. Taasaa la xisaabinaya. Muxuu noo qabtay Ciro? Sanad buu joogaayey. 22 wariyuu xidhay 7 sano Muuse Biixi uu xilka hayey. 10 bilood buu ku xidhay 37 wariye. Mayagaa isu dhow? Etoobiya u dhoofay, saasaa loo sii shalay ii fiisa miyuu jiray? Shalay Macawisley buu Dhulbahanta ahaa, saakana waa maamul goboleed Waqooyi Bari laydhaa oo Xamse dushaada ku kubsanayo. Waxaad la cararaysaa, runtaa ka cararina. War su-aalahena inoo wada.
Xagar u baxsaday, u baxsaday, wallahi u baxsaday, toos u baxray waay. Horta waxaan siinaynaa Waxaan siinaynaa Sahal. Sahal oo siidaa su-aasha.
War haatan waan islaamay dhammaantiinaba. Wararka Xasan waxaa la yaabay horta inkastoo ka dabageeya war shalay tole ciidanka niyo markii la jibin anaga goobjoog ahayn, anaga gooja caddi joognana. Dadka isgaarsiintiisana adeerkaadu waa taasaan ka leeyahay. Waxaan Liibaan weydiinayaa su'aal baan Liibaan weydiinayaa. Liibaano, waxaan arkaynay shalay Ceerigaabo maalinta dhow madaxweynuhu joogay, rag baa la socday oo ahaa, maxaan ku dhahdaa, nimankii Warsangeliyo ninkii Samarood. Nimankii maanta waxay joogaan Jabuuti oo ku midnimo Soomaaliya ka hadlayay. Dee manukulata madaxweynuhu isagana dhoortus ka tahay waxaan Soomaali weyntaba uu dhoortus u wado ina midnimo Soomaaliya la soo celiyo oo Xamar nagu wadaba ila warkii u jawaabi waafiqay inaad taabal noo sheeg.
Waar gebigooda waxaa la yidhaha sawir iyo socdaal. Madaxweynuhu sawir buu doonayay inuu ka xidho, uu yidhaahdo arrintii Sool, Sanaag iyo Cayn waan soo dhameeyey bariga. Soo dhaweynta suldaanka, suldaankana isaga iyo bariiskiisina karinayo, hilibkiiba dhammaysan oo labaniyadii usaa socotuu ka degay magaalada Jabuuti oo calankii federaalka qaatay. Uu yidhi Soomaaliyaan soo dhisaya. Qoladii Dhulbahantana waa kuwa hubka inoo sitay, maamul goboleedka inagu dul dhistay. Marka madaxweynuhu sawir buu raadinayey, ciyaalkiisa ka hooseeya 14 wariyey leeyihin, isagu 25 wariyuu leeyahy. Waa sawir iyo socdaal baa la yidhaha. Wax kale oo eeg, waxaan dalka ka socdaa, daasadu markay marantay waxay tiraa qubux qabax, qubux qabax, qubux qabax, qubux qabax. Marka dee daasad maran baa qubux qabaxda haysa. Marka qubux qabax halkay gaari? Markaas tala carruurtii uga caddeena, ma caddays baad keenaysaa? Caana nidoogi maya. Shalay laakiin cadays buu qaranku haystay, carruurtana loogu cadaynayay. Saakasee daasadii baa la furayaa oo meeday nabadii Jabuuti iyo federaal bay dhex fadhidaa. Marka eeg, waa qubx qabax. Islaam baa beri carruurteeda u karisay dhagaxaan. Intay gaajoodeen waxbayna umay haynin, qolana may haynin. Ile dhuxul baa la iibiyaayo, waxbaa la sameeya, waa la dhaqdhaqaaqa, carruurtaada waa loo dhaqdhaqaaqaay. Afar reer miigay fadhiday ee sanamtii baa uga timi iyadoo afar dhagax u karinaysa, ciyaalkana ku dulluloodeen, ay ku dul seexdeen. Dubush kabash kubush kabash kubush kabash kubush kabash. Cambaraa loo odhan jiray. Cabdiye iyo Cambara waa isku talo. Cabdiraxmaan dhagaxaan buu inoo karinayaa, taladii Cambaruun buu hayaa ee ahayd carruurta dhagaxaan u karay ha seexdaane. Dhagaxuna da miyuu karay, miyuu bislaan, miyuu burburi? Wuxuna waa sabi iyo dhallaane. Cambaro markaa wax kala u dhaamilayd inay tumburo u raadiso iyo like. Heeg, Cabdiraxmaan hadduu xataa tala waayay, carruurta like miyuu waayay? Talada Cabdiraxmaan iyo taladii Cambaro way isu eegta. Cabdiraxmaan Tuur baa ugu dul yimi iyo SNM-ta. Markaasaa markii dambe raashin loo qaaday magaalada Laanqeyrta halkan kasoo sokaysa bay ahayd. Marka Cabdiraxmaan iyo Cambara waa isku talo. Dhagaxaan buu inoo kariyey, dhagaxaantina waa taa Jabuuti ka degtay. Nabad nabad. Madaxweynuhu sawir buu raadiyey, taladii Cambara unbuu keenaa. Cabdi iyo Cambarana waxaad moodaaba in lahay dhoobadooda meel ka wada qaaday.
Su-aal baan qabaa, Liibaan. Anigu waxaad sheegtay wixii dalka dembi ka dhacay inuu Ciro idinku hogaaminayay, marka cidda fududaysay na adigu aad tahay. Diyaar ma u tahay inaad maxkamadda hortagto maadaama aad dembi isku caddaysay?
De maxaaban fudaydin baan ku idhi anigu, waxba maan fudaydine. Anigu waxaan tabinayaan ku idhi wixii la ii soo sheego. Idaacad baana. Waxaa Ingiriiska markay la fadhiyo waxaa la tabiyaa dagaalka Iiraan, dagaalka Suudaan, dagaalka Soomaaliya, xilalka cidda qaatay, cidda badsatay, shiicada Khadaafi haysata. Waa weriye, waana sharci yaqaan baana. Ingiriiska law abiding citizen baana. Qori ma qaadan, dirays ma tegin, ciidan ma qaadan, buur ma tegin, bannaan ma tegin, Garowe ma tegin, Dhulbahantii Laascaanood ma tegin. Ninkii Teere tegey waa ka fadhiya eedhii Saaqdaa wax gumaaday. Hal Liibaan canjalada Laascaanood ah laga soo helay haddaan huwiya harti ahaa. Teeraa fadhiyey, Teerana Jaamac Gaabushe dadii rumu qabaa, waa kuwa isaga Jaamac isag fadhiya. Intaad aniga iga daydayso, Teere ka raadi. Su-aal kale miyay jirtaa?
Waay, su-aal kale miyaad qabtaa? Haddaad qabto, muurka ka soo bax waay.
Su-aal kalaan qabaayo, kaadi amudhay gelinay.
Dee muurka markaad su-aasha dhamayso, muurka cod ka soo celcelinaysaa.
Liibaanow, sharcigaa taa caddaynaya wixii dembiya ee kugu caddaada. Dembigu ma aha qura
Horta sharciga Cirro qaban waayey oo 13 askari dilay, ee Xariir Dhakabuur qaban waaye, Ciise Muuse u dhex socdo isagoo sideed Ciise Muuse dilay, oo Cabdillahi Culijoo qaban waayey, Liibaanna qaban maayo. Sharciga Jaamaca Gaabushe federaalka qaban waaye, cidna qaban maayo. Haynoo sharciyana su-aal maxaa caqliga la keen naga dabilaa macnigo, haddii kale dadka kale jaanisi.
Waay.
Ka sheekeynaya sharcigaan ku yaala Ciraaba dalka xukumee u dambiilay.
Hayna Ciro islama soo taagin dembi criminal ba hadeer adigu aad tidhi criminal baan hay baad tidhi.
Waar maan ku odhan baanu
dalka ka dhacay baan qayb ka ahaa.
Waar su-aal caadi ah haysaa, maanaan ku odhan baanu ku nidhi.
Dhacay hana wanjali.
Dee Way duubantay, waxay way duubantay waxa.
Dee way duubantay, orad wixii duuban dhegayso, dib noo dhegaysii. Aan meelaanu ku nidhi kriminaal baadna anagu maanaan arag. Waxaan tabinaynaanu ku nidhi xilalka reeruhu say u kala qaateen, ciraana noo soo tabinayay. Iminkaanu kugu celinaynaa, duubo hadday dembi tahay. Waxaan badowga xun waa naga tag, waqtigaa inaga lumin.
Liibaan, su'aal kalaan qabaa.
Siida, siida.
Waxaan arkaynay maalmahan dhaweed xukuumaddana ku wareegaysa halkii bankii Wajaale. Dee banka Wajaalena waa kii odayaashii meesha ka hadleen, dee la yidhi waa dan dad guud baa leh, dad reer baa leh. Xukuumadda faramaroorsi bay wadaa. Kula taha kadii soo faramarosi in dharbaaxo kul nagala kulmi karta inaadan ilaa meesha reer baa loo reer baa eeganaye.
Dalka Isutagga Imaaraadka Carabtaa la tegey, waxay dhahdeen khudraddii aan Suudaan ka beeran jirnay dagaalo sokeeyaa ka dhacay. Banka Wajaale markaa khudraddaa la siiyey, ganacsatadii adhiga naaxinaysana banka Qolcaday baa la siiyey, iyagana ciidan baa loo diray iyo in beelaha laysku dhufto, madaxa laysu geliyo. Marka Cabdiraxmaan qarash raadis, isagii cayladiisa waxa wada un waa qarash raadis. Madaxweynahana waxaan ugu baaqaya arsaaqada Allaa bixiye, iyay bananka kaa gelin. Wadigii dowladdii hore odhanaya baloodhe, saaka adaaba ka badanoo baloodh iyo higtara raadinaya iyo banane. Dacayadii shalay aad waday ha ka rumaynin oo run ha ka dhigin. Waa intaasuun. Su-aal kale ayaa qabaa?
Waay, su-aalaha kale sii daayeen. Ku shush baan u dhiibaya, ku shushay, soo dhow.
Inaadeer, anigu caaqilka waan salaamaya, wax su-aala ma qabo. Xadiisku wuu igu socdaa, waxaan usoo qabsaday uun Liibaan walaal, dee dal sharci le wuu joogay. Wadankana waxaan hadda ku hadlayna xataa way duubeen, way tirasaleedan yihiin. Markaa meeluu dambiilo ku yahay ma jirtee, weriyu hayaha laydigu dhaarto ku socda.
Dambiilihiina dalkuu xukumaa, wariyihiina way daba socdaa. BBC da Siyaad Barre wuxuu laayey saxaafadii BBC da ka warramaysay, dambiile kumay noqon. Marka qodobkaa fahma, activistayaashuna adduunyada waaba xor, kuwa Carabta xataa ayaa dalalka lagu soo dhaweeya qurbaha. Marka sharciga baanay garanaynin.
Liibaanow, activistu xuduud buu leeyahay kowdhi.
War haddaad dembi nagu hayso, oradoona xukun. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Dee dembi adigaaba isugu filan oo isku caddaynayo le waxbaan fududiyey.
Waxba maan fududayn, ma odhan.
Ninkan waa uu ah malaa waa ugu caaq.
Ina dhaafi, ila muran Waa Bakar loogu ina dhaafi, ina dhaafi, ina dhaafi.
Waay, waxaan
Ila muran buu hayaa.
Waa ma sii daa gariiqaankow, gariiqaankow sii daa.
Caaqli mataraha horta imanka adiga inoo haya in samir la yeeshaana waa muhiim, maadaamaad nagu tiri samirka aniga iga barto, 12 sannadood baan soo samreeyey. Marka caaqil kugu maalinay, waan kugu samraynaa halkii aad noo jeheyso iyo talada halkii aad u dhigto maanta, halkii ay ka jilecsantay iyo halkay u wacantay intaba waad garanaysaa. Marka caaqil kugu maalinay, annagu adaan kula soconaa qalad iyo saxba.
Waan ku kalsoonay shacbigayga inay la soconayaan inta qolka joogta iyo dhammaan dadweynaha qaranka. Waan wada hadalnaa, waan wada joognaa, waan wada soconnaa. Howlo fara badanna way soo socdaan. Qarankana ilaashada, wixii qaldanna miidiyaha isticmaala, hadla. Xadhig Siyaad Barre xalu noqon lahaa. Macdala waaba dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Xadhig cidna ma joojiyo, dhiirigelin iyo caan qof ka noqda mooyaane ama siyaasadda ku biira mooyaane. Hadla, ha waabanina, ha joogsanina. Ifiisaa ka hadla, maamul goboleedka lagu duldhisay ka hadla, ceebta qaran uu qabiil majeerteena la shiray ka hadla, iyagoon waxba laga keenin. Sool, Sanaag iyo Cayn ay sheeganayaan sheega, dibadii loo dhoofay fadeexadii lagala kulmay sheega, lacag raadiska xukuumadda ee banka ay ku waalatay Qoolcad iyo Wajaale sheega, daalaadhaca dowladnimada iyo ceebta dhacday sheega, maamul goboleedka lagu duldhisay sheega, ifiisaha caruurteena dibadda waran sheega, in shalay ay ka wanaagsanayd maanta u sheega, sare ugu qaada ama ha nuglaadaan ama wariyaha ku xidhaane, shalay baa ka wanaagsanayd maanta, waana la qirayaa. Reer Booramana way isu soo bixeen, waxay dhahdeen Muusaanu tabnay. Anigaygana idin leh qaranka wuxuu tabay Muuse Biixi Cabdi. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa akay ninkaa ugu sawirantay Muuse, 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 u soo dhow.
War hadha, war waa anigii dadka kale u dhiib. Liibaan aad baan u salaamaya iyo dhammaan asxaabta noo
War waa salaamay saddex.
Waa maryihii militarigan xidhanay. Waa Liibaan Cadaalana aad baan u salaamaya, caaqilka iyo dhammaan waxa weeyaan marti sharaftaa kula joogtay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad, waay asalada.
Waar Nabiilo, anaan idinka sii taga in adeera hal kelmad bal aan idinku soo celiye. Dee caawa dadku waxay iska leeyihiin qoladii banka Wajaale waxa la yidhi waa lagu wareegaya bay kuleeyihin, waxba laguma wareegaya. Berri toole iyo madaxweynuhu imanayaa, sidaan warka ku helay. Wuu imanayaa meeshan banka, wuu imanayaa. Maanta ciidankii ugu badnaaba ilaa caawa lagu soo rogay ilaa eeriyadoo dhan. Dadkii cid dhaqaaqday iyo cid joogta toona waa loo diidan yahay. Ilaa caawadaas ciidanka lagu soo guraya, berrina madaxweynaha imanaya, dhagax dhigayaa la yidhi. Dee dowladda soo afduubkaas in adeer maaha. Muxuu imika inan ka yaree meesha ka booteynaya leh cid baa dembi la saaray ama madaxweynaha dadka caburinaya ee doonaya inuu xoog ku qabsado ma kaa dembi loo soo taago lasoo qabto? Haddii wax lasoo qaban sharci jiro. Waalma adeerayaal, warkaasina waa jiraa, bal halala socdo. Berri wuu imanayaa baa la yidhi bankii Wajaale. Ummadii Ilaahay ee waxaan ku yidhi xoolaha daaqsanaysana waa laga soo dareeriyey. Hal neef maanta galabta waxaa la yidhi aroortana ma iman kartaan, waxaana lagu wareejiyey inaanay aroorta qof neef wataanu iman karin banka. Ilaa caawana waa lagu soo gurayaa ciidankii. Galabtana waxaan ku yidhi waa laga soo dareeriyey dadkii. Marka berri buuna imanayaa baa la yidhi, u dhagax dhigayaa baa laleeyahay. De xaaladuna way kacsantay, balan ogaanaynaa wax ka dambeeya.
Inaad waxa weeyaan bankaas inaad rag dad baa ilaashanaya, inaad waxa weeyaan anaga dee inaad meesha waxa uma joogno anagu cid kale.
Dhulkaadiisa halow, caaqilkaa la weydiiyey, caaqilkee, caaqilku bala halkaa wuxuu warkaa ayaa inoo sheegay. Waay caaqil, siidaaba siidaa.
Banka waataan idiin sheegay, waana xoolaha laga beerayo. Berri baanu tegayaa, inantaas warka way haysaa. Sidii Salaxley igu tegay.
Caaqil, markaa ma intii hore xidhnayd mooye, si dadku inoo fahmaan, ma intii hore xidhnayd mooye in kalaa lagu daraya se waa intii hore?
Waa intii hore iyo in kale oo cusuboo lagu darayo arligana khudrad loogu beerayo reer Sheekh Saayid oo Suudaan beeran jiray. Lacagtana waxa loo shubay iyagaa qaadanaya, especially caylada iskale mashaariicda.
Waay, waa su-aaloo kale, waa intii hore iyo in kaloo lagu daray, waa garan. Sii daaya, sii daaya. Waxaan siinaya ninkaa kale ugu qorantahay, muxuu ahaa? Cawad, Cawad baan siinaya. Bal Cawad, soo dhow, waa su-aala.
Waar heedhe Nabiilow, waan ku salaamaya inaadeer.
War waa kaa qaaday, Suldaan.
Adiga iyo Kushkushi Aake iyo Sahal iyo dee dhammaan dadka meesha saaran. Waa nin caaqilkii way ku soo dhiiranayaane yaa.
Sii daa, sii daa, subaxa su-aasha. Odayga dee odayg waa kii fasaxa ciidanku waan fasaxaynaa, waa wuxuu dadka waa qancinaynaa, maxaa heegada soo qabtay buu.
Haa, war inkastoo dee uu ninkan uu yahay dee wada af Soomaaliya oo aanay cidina ka badinayn, qof walbana waxa weeye ninkan meeshu qabsadaa loo gooyaa. War Nabiilow, dee horta
Aad baan idiin salaamaya, iga raalli noqda, telefoon baan soo galay.
Hogaami, aad baan kuu salaamana, aad baan kuu salaamana, hogaami.
Oo inta badan dee kolba oday yar baa iska sidoonayo, boowa ka daa, boowa ka daa, dowladdu waa burburtay.
Waxay doonayaan inay ku yidhahdaan magaranaysaa, sugay sugay, wuu soo socdaa.
Odayaashii hore Weeyaano. Anoo ixtiraam haya, haddana dee waxay ku odhanayaan boowa ka daa, dowladda innagaa le ceebteeda astur. Dee miyay taasi alcadaala?
Inaadeer, inagu ma lihin, inagu ma lihin. Horta waxaan la yaabayaa, anuu aan la yaabanayba, inagoo aan cidnaba inaadeer waxba ku haysan oo wixii uu madaxweynuhu siiyo dee ummadda jamhuuriyadda inagu ugama xumin, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye hoos loogu dhaadhacayaa, waar wixii inagu ayn kala xantoobsanay ma sax baa mise waa qalad? Maya, waa qalad inaade. Garxajis maaha Cali Abakor moogta iyo Abakar looga toona uu ka ballaadhaya Garxajis.
Xalay xilalkii ma dhegaysatay aan soo yeedhiyey? Eeg, waa eeg, weliba waa 10 bilood, 10 bilood ninka 65 xil reerkiisii ku siiyey. Weliba qandaraasyadii baa soo socda, mashaariicdii baa soo socota, hanti boobkii baa soo socda, qandaraasyadii la siiyey baa soo socota. Ninka 65 xil ay ku hayaan 10 bilood, markuu 5 sano dhammaysto maxay reerkaasi haynayaan? Eeg, yacni Garxajis iyo dadka waxay ka sheekeynayaan waan la yaabaa. Waan iska aamusa, su-aalaha inoo wada.
Haa, warkaa horta intan uu Liibaan inoo sheegay, Nabiilow, inaadeer waa wax iskaba yarba, 61 inta qarsoon baa badan. Waa laga hadlayaa cid waxa weeye ma aha xilligii lala
Maya, horta ha isku khaldina. Shaqaale hoosaadku waa 325 waan soo wadaa. Ciidanka la qoray waa gooni ee kombyuutarkii la geliyey gaasdhagoolka berigii la yidhi ciidan baa la diiwaan gelinayaa. Biilka loogu qoray gooda weyn iyo gudubi. Waxaa intani waxa weeye dadka mas-uuliyiinta xilalka haya, qandaraasyadii maaha, shaqaale hoosaadkiina maaha. Waana 10 bilood, wuxuu waa 10 bilood.
Haa, caaqil, waanu ku salaanay horta. Caaqil kugu maalay, mar walba waanu ku wadanaa.
Caaqil, haddaad saxsan tahay iyo haddaad khaldan tahay baanu ku wadanaa labadaba. Sidii aad waagii hore noo hogaaminaysay si lamida baanu iminkana ku wadanaa, mar walbana ku wadanaa. Hogaamintuna waa tiyuun. Halka haddaan su-aal haddaba yare dhexgeliyo, maxay ahayd toloy? Shalay tole waxaynu doonaynay in aynu GTDiskis ahaan meesha qabsano oo aynu, maxay ahayd toloy, dhib iyo dheefba aynu meesha qabsano. Haddii shaqaale la qoray oo, maxay ahayd toloy, shaqaale Garxajisa la qoray oo fara badan la qoray, halkii aynu rabnay miyaan ahayn? Wixii aynu u dagaalamaynay miyaan ahayn, caaqil? Maadaamoodna matashid adigu oo tahay caaqilkaygii, haddaanu nahay Garxajis caaqilkaygii, maadaama aad tahay, miyaanay ahayn waxaan aynu u rooraynayba in aynu, maxay ahayd tolay, dhuunta laynoo qoyo oo aynu meesha, maxay ahayd tolay, lugta la gallo oo aynu cunno oo aynu cabno, miyaanay ahayn? Ma haddii la
Aan kuu dhameeyo.
Waan ka galay.
Waayo, pointiga waa kaleer. Horta shalay toole dowlad Garxajisa maydaan fuulin baynu ka cararayn. Cadaalad darro deegaana iyo shaqana waynu raadinayna. Saaka caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland baanay ah, Garxajisna ku jiro oo aan caaqil u ahay. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, qoladii aynu daba soconnay waxay qortay 325 xil oo Abakor looga. Qodobka caadi u dhegeyso. Shalay markaa Garxajis baynu hayn, saakana waa Abakor looge. Adiguna Abakor looga matid, aniguna Abakor looga mayi. Sabab markaa aynu sii daba fadhinaa maba taalo. Arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa in loo cadaalad sameeyo oo Somaliland ay cadaalad noqoto. Haddii shaqaale cusub la qorayo waa Somaliland, intii Garxajis kusoo hagaagtana waa in loo cadaalad sameeyo. Habkii qarankana waa in la wanaajiyo. Eeg, 4.5 baa jira: afar wasiir Habar Awal, afar Habar Jecla, afar Garxajisa. Shaqaaluhuna waa 4.5. Shaqaalihii Garxajis kusoo hagaagay haddii Cali Abakor laga dhigo waa qalad. Kumaynaan wada socon, laguma wada socon. 27 xildhibaan oo Garxajisa Xasan Ogaal quraata in laga kaxaysto kumaynaan wada socon. Waad fahantaan u malaynayaa. Xilalkana waxaa laga guray Siciid Sulub kuu geeyey, Toorna kuu geeyey, Cumar Sayid kuu geeyey, dadka kale kuu geeyey. Markaa Garxajis uma dagaalamayn caruurahooda beriiseeye in shaqadii laga soo eriyo Cali Abakor lagu bedelo. Waxay u dagaalamayeen magaca inay iska maydhaan, cadaaladii sinaan ay helaan. Lagu yidhi cadaalad sinaan baa la keenaya Somaliland. Garxajis dhexdiisiba cadaalad sinaan waaye, Somaliland baa helaysaa. Garxajis dhexdiisiiba Cali Abakor loola yimi, jufadiisa leeyimi. Madaxweyne jufadiisa leeyimina taariikhda Somaliland laguma arag. Musabixi 65 reer Samatar oo xilaal hayo qofka ii keena darajaan siinaya, $10,000 oo kaashaan u dhiibaya. Su-aal kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xildhibaan, kugu maalay, kugu maalay, guddoomiye. Sax weye, sax weye, waan ku fahmay.
Waay, sii daa janaalo, sii daa.
Caaqil, koley Cabdiraxmaan Ciro, siyaasiga labaad ugu xigay reerka Garxaj kasoo jeeda, koley Ciidagaluu noqonaya. Ciidagalana laba nin ba oo cadcado, maayarka caasimada Cabdikariin Axmed Mooga iyo wasiirka madaxtooyada isaguna ah Khadar Xuseen. Labadaa keebad isleedii Somaliland wuxuu tarayaa? Sababtana noo sheeg.
Somaliland anaa wuxu taraya, anaa urur furanaya, anaa xisbiyadan kale la wareegaya, raggan aan spiciga u samaynaya Kulmiye iyo kaa anigaa haddii ururada la furo jaaniskaa kale qaadanaya, anigaa taagan, anigaa wuxu taraya. Su-aal kale meed qabtaa?
Waay.
Caaqil, su'aal nabiilo yarkaadi saax. Caaqil, waxaa jirtay berigii lagu xidhay in la yidhi irbada lagu muday. Inay wax ka jiraanna waa suurtagal, inaan wax ka jirin waa suurtagal. Irbada waxaa jira qofka marka lagu mudo 5 year ama 10 year qofku uu baaskaray oo dhinto. Nooma ishabaadha hadday irbadaa lagu muday ay jiraan?
Horta haddii caafimaad darrada xil qof ku waayey, Cabdiraxmaan ba caloosha xanuunaysa, anaa kiniinada u keeni jiray oo Harlem Street oo Oxford Street ka dambeeya oo baraafadada ugu waaweyn ee dalka Ingiriisku ay yaalaan madawooyinka kasoo qaadi jiray. Maalintii la wejigaa wada cadaaday oo cuntaa sun loo nologu daray bay dhahan gabiilabana lagu casuumo. Mar kalena dee calooshan way xanuunaysaa, madaxweynaha midhciraha laga hayaa. Marka dee xanuun haddii qof doonayo inuu xil ku waayo, kanaaba impeachment laga keeni lahaa. Marka 5 sano iyo 10 sanana Ilaahay baa haya. Wixii halkaa iga soo gaadhay waxa weeye dhib lahaydna de waanaa ka caafimaad qabe ee idaacadda shidantay. Su-aal kale.
Okay, waa iga dhanta caaqil, waa iga dhanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxay ahayd tooley, guddoomiye, anoo ku ixtiraamaya, maxay ahayd tooley haddii ururo la furo oo aad, maxay ahayd tooley, markaa urur samaysid, annagu mar walba gar iyo gardarraba ururka isla kaagaan wadanaa, moogtay. Marka maxaad kusoo kordhinaysaa dalka ee aad ka bedelaysaa saamigii hore ee qaybsanaa ee beelaha, maxay ahayd tooley, Isaaq u qaybsanaa? Wax ma ka bedelaysaa se laakiin wax ma kusoo kordhinaysaa? Elen han siyaasadeed oo weyn baad leedahay.
Siiraanya wuxuu dhisay wadada Ceerigaabo ilaa Burco koonaheeda ka tegeysa. Dhinacna Somaliland bay wadadu ka ahayd, dhinacna wuxuu isku xidhayay Habar Jeclo Bari iyo Habar Jeclo Galbeed. Muuse iyo Axmed Siiraanyana waxay wada dhiseen wadada Berbera. Muuse Ciise Muuse iyo wuxuu isku xidhay Wajaale. Waa wadooyin qaran, qaranka wax loo taray. Waan ugu hambalyeynaynaa. Annagaa marnaa ta Ceerigaabaanu marnaa, ta Berberaanu marnaa, ta Wajaalaanu marnaa, oo ganacsiga iyagii baa yaalla. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa isku dan, waana isku ummad. Wadooyinka qaranka ka dhiman baanu dhisaynaa. Wadada Jabuutaanu dhamaystiraynaa, wadada Salaxley baanu dhamaystiraynaa, Tawood Weynaanu dhamaystiraynaa, airportka Ceerigaabaanu dhamaystiraynaa, airportka Burcaanu dhamaystiraynaa. Muxuu ahaayey, magaalo ganacsiyeedka Wajaale ayaanu badnaaninaynaa oo free zone iyo terminal lagu dhisaynaa. Dekeda magaalada Berbera ayaanu la xisaabtamaynaa dadka jooga inay waxa weeye wax ku soo daraan oo 250 kilomitr waayo, maadaama wixii ay hore u soconayaan. Dunida kale ayaanu qaranka ku xidhaynaa. Intii anigu aan joogay ceelal baan qoday, 85 dhalinyaraha baan jaamacad ka soo saaray. Ka xanuunsanayaan diyaarad kusoo qaado. Markayga hore baan mas-uulahay, mas-uul shaksiya oo keligii oo intaa qof u qabtay. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa soo geliyay taariikhda laguma hayo. Kuwa tahriiba ee dhibaatadu haysato ayaan goodoonka kasoo saaraa, Gaalkacyo ka lagu qabsadaan diblomaasiyad kusoo daayaa, jaadkii ku banjaray baan diblomaasiyad kusoo daayaa, danyartii koroonaha islaamahay saameeyeen baan guryo u dhisay, duufaantii Salaxley baan wax ka qabtay, gooda yar iyo gooda weyn cawskii ka gubtay baan wax ka qabtay, baahiyaha deegaanadan wax ka qabtaa. Haddaan intaas soo qabtay anigoon caaqilna ahayn, suldaanna ahayn, xildhibaanna ahayn, sheekhna ahayn, shariifna ahayn, Cabdiraxmaan baan intaa u sheeganayn Somaliland oonu qabanin. Nin xisbiyaan intaa u sheeganayn Somaliland u qabanin. Madaxweyne xil loo dhibay isagoo cashuurtii dadweynuhu haya, maayaraduna cashuurtii dadweynaha haya. Laakiin anigoo intaa jooga haddaan wax u qabtay shalay oon caaqil Garxajis ahay intaa qabtay, saaka caaqil Somaliland haddaan noqdo maxaan qaban karaa? Maalinta ururada la furanayo waan furanaya. Soomaaliaan aqaanaa godoloolada laga galo. Shalay bay Majeerteen la shireen oo in godkaanu ka ciyaarna kama ciyaari karaan. Waxay ka ansixin waayeen Sool, Sanaag iyo Cayn dastuurka ka saara. Marka dispute baa inaga xidhmi lahaa, heshiiskaasina wadahadal iyo qayb buu keeni lahaa. Shacbigeennaynu abaabuli layn, think tank baynu samayn layn, ururo loo yaraa, afkaartaanu soo dhaweyn layn, dhalinyaradan shaqada ku waalatay vocational skills baan u samayn lahaa. Burco waxaan ka samayn lahaa iskuul weyn oo vocational skills ah, laydhka, farsamada gacanta, qof waliba isagaa shaqaysanaya, designka, AI-ga, ganacsiga, iqtisaadka, marketingka, dhammaan wasaaradaha dalka jooga oo dhanna waxaan odhan lahaa wasaaradda beeraha, beeraha taga, buufiya oo tallaala, gawaadhidaana kaxaysta. Wasaaradda caafimaadka, yaa neerasa, orodoo cisbitaalada u shaqo tag, yaa dhigtoora, orodoo u shaqo tag. Wasiir mabaan sameeyeen, meel walba agaasimaan u samayn lahaa, agaasimaha caafimaadka, agaasimaha hebelka iyo shaqaale hoosaad. Xil wasiira macana uma keenayso intuu qaranku hore u soconayo ee dhaqaalihiisa laga tegayo. 400 milyan baa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jira oo waxa weeye jira. Wasiirka amuraha dibadda unbaan qaranka u samayn lahaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax soo saarkooday dib u geli lahayn, vocational skills bay baran lahayn intay joogaan iyo training, shacbiguna bannaan bay kala tegi lahayn. Marka qaab dhismeedka qarankeena miisaaniyadda musuq maasuq baa ku jira. Aniga caailada madaxweynuhu igu tiri riigga aad doonayso ee dadka biyaha loogu samaynayo aynu ka qaadno. Marka sidaa daraaddeed afkaarta iyo caqliyada aanu haynaa waa qaar badan oo asxaabtu naga dhaxlayso, inaan naga dhaxlana waanu jecelnay. Laakiin anigu nin ummaddan isu keeni kara baanay, qarankan haybadiisa ilaalin kara baanay, shacbigan ummadiisa wadi kara baanay, ninaan dood af Ingiriisi iyo af Xabashi iyo af Carabi saddexdaana waan aqaanaa. Dembi baadhisna waan dhigtay, madaxweyne dembi baadhis soo dhigto nabad sugid oon la khiyaameyn karin ayaanahay. Siyaasadda Geeska Afrika waan la socdaa, caalamkana waan la socdaa. Hadda u fiirsada, nin ummadda jahayn karana waano af Soomaali caadiya u sheegaya, waxayguna waa siid iyo saad. Madaxweyne daacadaanay, Donald Trump dhinac baan iska shabahnaa. Wixii qaranka ku khiyaama, war saaya saasaa inoo daray, saaya saasaa dhacday, ama igu jeclaado ama igu taga, laakiin hogaamiyaana, hogaamiyuhuna dadku ma hagaana, isagaa u hagaa. Wixii idiin daran waan idinku hagi lahaa, waanaan idiin sheegi lahaa, sababta waan macnayn lahaa. Safar haddaan u baxo waan macnayn lahaa. Safar haddaan u baxo waxaan odhan lahaa maqaamkaygii wafdi bay iga sii horeynaysaa. Wafdiga dalka iyo wafdigaygu waa inay ka wada shaqeeyaan qaab dhismeedkii aniga lay soo dhaweynayay. Marka Xamar waxba ma sheegayso, hadal lama sheegayso. Xamar shacbigeeda Qof walba $50 baan kusoo rogi lahaa. Shacbiga Soomaaliyeed jooga cashuurta muuskana waan kusoo rogi lahaa haddii e visa wada layga qaado. Maanta qof kastoo Soomaaliyana national ID baan u samayn lahaa hay'adda immigrationka qayb gooniya. Qofkii aan Somalilander ahayn kaar buu sidanaya. Booliisku laamiyada ay ku eegaan iyo waxda immigrationku. Waayahay, hadday taa diidaan, waxaan lahaa seed hawada iga xidhay. Markaa mooskana waan jari lahaa, wadada Baydhabo baxmushirka kasoo galana waan jari lahaa, Etoobiyaan ka doonan lahaa. Marka tallaabooyin baan qaadi lahaa. Laakiin dhallinyarada wadanka mustaqbalkiisa ah, doodaha debateka, hay'adaha think tanka ee maskaxda ummadda ka kobcisa ayaan anigoo Liibaani samayn lahaa. Waxa ugu muhiimsanay dadkani u baahayna waa farsamada gacanta. Guryaha Sheekh Mustafa idiin sheegay, wuxuu meesha ugu fakhrisani waa madbaha Soomaalida. Heeg, misirkii baa inoo yaala, garowgii baa inoo yaala, suugaha lagu daro. Maxaa baastiya bariis looga baahanyey? Gaskiina uu leeyahy. Madhciri baa idin wada xanuunay, kansar baa qaadeen, saliidahan idinka eegilaa. Maanta meel kasta ninku markuu 10,000 dhiibo, noocu doon uu soo gelinaya, uu agaasimaha iyo wasiirka laaluushu dhiibo. Waxayga itusi oo taabsii baa la yidhahdaa. Wallahi inaan hal daraaga idiin soo gasheen hay'adda caafimaadka iyo TV-gan xisbi u guulwadaynayana, Allaan ku dhaartay, waxaan idinka shidi lahaa caafimaadka. Taa cuna oo taa cuna oo taa cab oo taa qaata oo taa sameeya oo sidaa u beerta oo dhirta sidaa loo beeraan keeni lahaa, oo horamaan keeni lahaa, oo ajaanib baan keeni lahaa, oo dhakhaatiir caalamiya oo ay dhakhaatiirteennu ka faa'iidaysataan keeni lahaa, oo waxa boqol boqolaalka kun Hindiya loogu tegaya ee inanka yaree Soomaaliga iyo Hindigu qal qofka la odhanayo, wixii la qalay waa la qalay. Qof aan shahaado sidana dalka kamuu shaqeeyeen. Farmasiyadana albaabadaynu laabi lahayn ilaa uu dhaktoor ka sito warqad. Dhigtooradana dowladda, wasaaradda dowladda laga qoran lahaa qiimo jaban dhakhtarka in lagu arko. Qofku inuu ku arko $1 dhakhtarka oo xaaladiisa lagu eego, assessment baa la yidhahdaa. Assessmentkii markuu warqad ka soo qaata, hadduu antibiotic leeyahay, farmasiigaan u geyn lahaa antibiotica oon waa taasi antibiotic ii qaado. Laakiin qalajiyuhu difaaca qofka hadduu la qabsado, berri infection galo, lama daaweyn karo. Dal kuma noolin, dowladnimana kuma noolin. Odayaashayna hadayaana waa 60 jiro, waa way too long. Kii yar ayaa Abraham ee qabsaday waddanka waa garanaysaa, Burkina Faso, sida qiimaha le iyo darajaduu soo kordhiyey. Marka Soomaalidu waa ninka dile, laakiin nin isa soo maqiiqayaana iina codeeya. Maalintan ururka furto, qabyaaladda intay iska daysaan. Qabyaaladna anaa u fidhay, hadday darajo leedahay anay qiime ii yeeli layd. Inteen la hor fadhiyay reer Sheekh Isxaaq oon Garxajisnimo la hor fadhiyey, saaka wuxuu Ilaahay abuurtay qabyaalad baan ugu necbay.
Liibaan, ku dar, ku dar. Liibaan, waxa ku dar waddada ma seexdo, ma seexdana ku dar, mana seexda ku dar, mana gaaro ku dar.
Horta isug, hadday qabyaaladi qiimo leedahay anaa kasoo qalan jabiyey. Ninka saaka sanka ka haysta qabyaalad baana 12 sano oo qabyaalada oo waxqabad qabyaalada iyo qayle qabyaalada iyo siyaasad qabyaalada, saaka ninka Soomaali qabyaalada ugu neceb baana. Sideedaanu nacay. Qofkuna ilaa uu ka qalan jabiyo xilba looma dhiibto. War qabyaaladii baan ka soo qalan jabiyey oo aqoontii baan ka qalan jabiyey oo ma daalo oo dood Soomaali iga badin mayso oo ajaanib af Ingiriis lagaga badin maayo oo afxaba nabad sugid baan af Xabashigaan aqaanaa. Malaa ima taqaanaane yeyobownati tamut af Xabashigan xataa aqaanaa. Habeen iyo maalin luqadaha kala hambartaa. Nabad sugid baana adduunyada siyaasadeeda Geeska Afrika intaraska waxa adduunyada la isweydaarsadaan aqaanaa. Nin lagu laaluushayena ma yihi, laaluushka la colbaabanay. Xukuumaddu maxay iibsan kari waayeen in laygu hayn kari waaye? Cuno cab dameer ma yihi. Dadka mufakiriintaanay saa u gubtaa. Cira cuno cab buu yidhi, bartaa fadhiiso. Ma baqarad baana mise sac baana? Calo qof baa hana gob maaha. Marka dowladaha dibadda horta ina bixeen dhankaa ka shabahayo ma baahni. Qof iigu hanjabi maayo lacag, anoo lacag gudaha ka samayn kara. Innagaba dollarkeenu sidaa u wareegaya, $6 billion remito dibadda laga soo diraa dalka timaada. Xoolaheenina way yaallaan. Dadka soom waxaynu dhoofinaa 4 milyan oo xoolaa. Jimcaha qudhaatana hilib baa cuntaan. Sidee u cuntaanay u dhacdaa? Siday u dhacdaa? War siday u dhacdaa inagoo adhiga ugu badan adduunyada leh inaad jimcaha qudhaato ilkuwii idinka soo daataanoo saruuro la'aan idin hayso? Qalad weeye, waa balasiyada qaldan. Wadanku waa inuu qani ka noqdo wuxuu isagu haysto. Wadanka shiidaalka leh, biyaha iyo shidaalka isugu mida gadar. Qalad weeye shacbiga iyagu inay cunaan maalinta jimcaha oo tirahdaan jimca gurigii baan tegayna, hilib baa la karinaya. See hilibkan Sacuudi baa cunaa, wuxuu siistaana waa ka $77. Hadda u fiirso. Marka dowladdu waxay ku dhimaysaa qiimo dhamis xoola dhaqatadaana xoolaha ka qaadanaysaa. Dowladdaana adhiga dalka lagu qalaya iibinaysa, kala dhoofinaya Sacuudiga mooyaane. Iyadaa qaadayso, soo qaadayso, kobcinayso, qaadayso. Shacbigii adhigan lahaa waa inay ku naaxaan, ay nafaqaystaan. Saliid baa idin dishay, subag codcodaa wax ku karsanaysaa. Haddaanu dalka fuullo mana daallo, gifabna ma aqaano.
Waktigana waan sugaa, sabirna waan leeyahay, ballana waan idinku qaaday, urur baan furanayaa, hay ciilina uun.
Aad iyo aad, aad iyo aad gudoomiye, waad iga iibisay. Aad iyo aad, aad iyo aad gudoomiye.
Inaad positive
Intaan aniga maxay ahayd tolay aanan ka bixin, aan sii yara raacsadee yara galmuud.
positive inaad intaada raacsan, inaa intaada raacsan.
Su-aashii hore aan weydiiyey waa yara raacinayaa yar mid yara
Hoostaa layga soo qabtay, hoosta layga soo qabtay inaan Liibaan baa si gaara doonaya inaan u salaamo.
Su-aal baa weydiinayaa un. Aniga su-aal baa weydiiyey, su-aashii buu ka jawaabay, si fiican buu aragtidiisii nooga iibiyey. Hal su-aal baan kusii yara dhex darsanayaa, maadaama oo aad si fiican aragtidaadii nooga iibisay, annagu aanu mar walba aanu ku garab taagnay, horena aan ku garab taagnayn, waanaanu ku codaynaynaa. Middan haddaba su-aashan kusii yara dhex gelinaya waxa weeye, waxaa la sheegay in mashruuc la yidhaahdo mashruuca baasaboorada ee Soomaaliya uu ka dhex furan yahay Somaliland amaba Hargeysaba amaba Badda Cas. Mashruuca qodobadii aad isku khilaafteen ama aad isku hayseen Jaamac Gaabuush inuu yahay qodobada ugu waaweyn, number one inuu yahay, maxay ahayd tolay? Maxaa ka jira? Balse laakiin in ay in ay
Waxba kama jiraan. Iyagaaba odhan lahaa mashruuc baasaboor uu doonaya dalkana lagu samaynayo.
In laakiin aan su-aasha kusii yara dhex geliyey.
Booliisku wuxuu ku yidhi ha iga degdegin ha iga degdegin, ha iga degdegin. Dowladdu waxay ku tiri Liibaan waxaan isku qabsanay dan guud, waxaan isku qabsanay qool caday, waana run, manaan ogolayn. Banka Wajaalena ma ogoli, qool cadayna ma ogoli. Haddii reer Wajaale iyaga loo xidhayo furaa loo dhiibayo waan ogolay, haddii qool caday iyaga loo xidhay iyaga loo dhiibayna waan ogolay. Midna ari baa lagu naxinayay, midna Sacuudi baa lala tegay. Marka dacaayadaha Cali Abukar ee hoose ee mashruuc Musabixiba wahayey, ma basaboor baan isku qabsanay Musabixi? Haa, haddaanu tan isku qabsanay ti Musabixina, waxaan isku qabsanay basaboor iyo qandaraas iyo mashruuc iyo lacag. Marka dadweynuhu way og yihiin in waxaasi ay infilirtay. Shalay qaar baa lahaa qool caday bay isku qabsadeen, qaar baa lahaa 200,000 isiiya buu yidhi, oo de anigu 200 maba aqaana waxay tahay 200, 800 baan Mursal ku daaweeyey, 200 waxay tahay garan maayo. Heeg Barkhad baan $40,000 idhi ordoo beesha Gabooye xildhibaana la soo baxa. Anigu marka dacaayadaha raqiiska inaga dayo, siyaasadda dalka aynu soo noqono, inaga dayo wixii aan ciris ku qabsanay dal, siyaasadda inagu celiya wax soo bilaa macnaya.
Waay Liibaan, oo mahadsantay Liibaanow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta si gaaraan kuu salaamaya in adeer marna awow oo wiilkii yaraa in adeerka ahaydeen ee London kula joogay. Kolleysa sheegi maayo, maalintii lood bayna duweenoo meeshii bayna dhigeenoo kolleyba hadda hadday codkaygunu hayaan magacayga ahayn walaa xaaja.
Waan ku garanayaa, anigu magaca sheegi maayo ka soco.
In adeerkay Liibaan, in adeerkay horta weligaa lahay ma arag Liibaan doqona, weligay ma arag. Horta magacyada Liibaan, horta Liibaan waxa loo bixiya ninka liibaanay ee fariidka baa loo bixiya, magacan baa wataba wax badan wata. Liibaanow, in adeer, riwaayad baan soo wadaa buu nin oran jiray. Inaan riwaayadan soo wada waxa weeyaan ninka dambeen sharaxi doono ama ninka dambe madaxweyne noqon doona waxaan keenaynaa waxa la dhaho peace and signing, inaanu ka saxeexno wax badan oo wax badan aan dhahno war saama yeelaysaa, war hadhow afka maad buuri doontaa, war hadhow maad noqon doontaa Cigaal Abakor, war hadhow halkii uu maray ninkii mareedna mad mari, inaanu ka saxeexano markay London yimaadaan weeyaan. Horta Liibaano, khaladkay naga dhacayna aan kuu sheego. Markii aynu 12-ka sana waalnay in lacagahan bixinaynay anna hodheeladaan karaynayay, in adeer maalinaas maan odhan madaxweynehayna hadda fadhiya waraaqad yar ka qoro oon ku dhaho markaad fuushid imikaba ogow halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan u baahanay inaan ka saxeexday ahayd. Waayo hadda ka dambe iman doono in wax laga saxeexda mooyaane inaga fursamaysaba. Ma Liibaan oo imanaya next 10 years, horta nin dhalinyaro madaxweyne ka noqdo Somaliland horta waa loo baahnaa. Liibaanow, aduu ma seexatid mana daashid nagamana bakayshid wax alla iyo waxaad haysid. Ninkii Maroko kuu raacay baan aanu ee ilaa iyo maalintii ilaa haddana kula socda habeenna wax aflagaadaama dee madaxweynaha laga haynin intaa yaree deen tuurtuurayna mooyaane. Liibaanow, inaadeer, anugu waan ku taageersanay, sidiina waan kuu nahay. Codkana waxaan ku gacantana waxaan kugu hayaa millionskii kuu codeeyey ee ku daba taagnaa, sidii baan gacanta kugu hayaa. Adigu waa moodayay inay dadkii kaa kala tegeen, wallaahi sidii baan gacanta u hayaa oon maalinba mid baa soo fakanaya oon gacanta ku qabanaya leeyahay aamus Liibaanba waa kii iska aamusay ama iska aamus bal. Marka Liibaanow, doorashada dambe soo socota iyo ta dambe kusii xigta, horta nin la hubaa habboon. War wax la hubaa habboon de, waxa la hubaa ma qarmuuna. Liibaanow, waad ogtay nimankaad ugu tagtay Albania, waad ogtay Tuburiga, waad ogtay. War anagu inay tahay inankaa inay noo shaqayn lahaa laanta dhan u shaqayn lahaa inaad tahay waan ogay. Markaa Liibaano, hore u soco in adeer, isu soo diyaari, in la hubaa tahay. Anagu waan ognahay Muuse Ciro 4 sana u haray, Muusena 7 buu ku tegey, kana 4 iyo 5 buu fadhiyey. We still young, 40kii weli maynu gaarin, waynu talin. Weliba waxaan rabaa inaad telisin intaada 50ka gaarin inaad telisaan rabaa, weliba waa talin. Liibaano, saad waxu wadinna dee dadku kuma yaqaanaane. Dhanka lacagta ha u baqan baa maqli jiray oday yara oran jiray, dhanka lacagta ha u baqin. Horta dhanka lacagta kaagama baqayo.
Dhanka dadnimadana kaagama baqayo, raganimaduna dee waa waxa maanta raggaasi yeeli waayeen weeyaan, ee adigu aad dee nala rabtay in badanna aad dee yeeshay. Marka ragguna waa laba: waa nin dhaha cagtaygaga hay ninkan iyo iga qabo iyo booliska igu waca, booliska ii waca. Waaba intii daan ku dacaynin jirnay Muuse. Marka maanta anagu waxaan leenahay cidna ka qaban mayno, cidna boolis u wacan mayno, cidna iga reeba odhan mayno. Inagaa isa soo saarana, codkiina gacantayna ku haynaa. Liibaanow, adiga shuruud kula dhigan mayno, ku odhan mayno markaa madaxweyne noqotid saa iyo saa yeel. Liibaanow, dee ninkii cagtu halkay la martay aad ogeyd baad dee aad tahay ee marlabaadka ee la maray. Ilaahay ota madaxaaga karaamo badanna waa saaray, waana karaamaysantoo dee hooyadii ku dhashay baa dee anigu waan garanaya, iyo odaygii ku dhalay iyo abtayaashaa ruma oo dee ilaahay holan aan wada deganayn. Marka Liibaanow, ducadu way soconaysaa, anu waan shubayaa ducada. Laakiin riboodhada inamada yaree Cali Abakor ay wadaan ee habeen walba codkayga duubayaan, waranu nin Cabdalle Isxaaqaan ahay, 80,000 oo nin aan ilmaadeer ruma nahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa Halleeya, ilaa Qoryoole, ilaa iyo Karinka, ilaa iyo Kaa Maxamed, ilaa Balishire waan daadsannahay annagu, saasaan u daawanaynaa. Wax Ciidagale iyo Isxaaqba saasay u eegayaan. Reerka ugu dhiiga kulule Somaliland joogna waa Isxaaq. Ciidagalaa soo raaco, beentayna maaha, Isxaaq ay ka dhiig kulul. Niman baa sheeganaya Berbera oo lahaa Berberaanu galnay inaadeer, oo cay soo shubi jiray Maryaalo. Dowladdii Maryaalo wataa shaqaynaysaa, wadkaa maanta Cirra ku shaqaysanayo. Wax Maryaalo la yaraana ma jiraan. Inama yaryaroo is urursaday oo ilmaadeeradooda oo reesha Isxaaqa xabad kala hortegay baa la rabay inaa annaga naloo aafeeyo oo naloo godobeeyo. Ee godobta qaadi mayno anagu, weligeyna ma qaadayno. Haddaan lahay anigu weliba Isxaaq, Habar Walla waanu naqaanaa, Ciidagalana waanu naqaanaa, Habar Jeclona waanu naqaanaa, Habar Yunisna wixii
War waa kaa isaguba Doonaya inay Habar Walo codaysee.
Sii daa.
Munaafaqad Cabdalla Isxaaq un la doonayay in codka lagaga helo un bay ahayd oo lagu dacayadeynaya Maryaalo. Maantana isagaaba doonaya inay Habar Walo codayso, intuu iyagana munaafaqad la dhex galo, marka dambena idhayo codeeya. Yaan dadka laydinku dirin, ummadda laydinka dhex saarin.
Inaanu ku soco, waa kaaga baxay.
Yaan dadka laydinku dirin oon ummadda laydinka dhex saarin. Guud ahaan Garxajis, Cabdalla Isxaaqna waa reer Hargeyse, Sacad Muuse walaalayiin, Arab walaalayiin, waana dad andhinaajuuya. Yaan ummadda laydinku dirin, munaafaqad halkiinii hore ka qabta, wada hawlihiina ixtiraamadana haysta.
Liibaan, midaa kugu daran yaraa lahaa inaadeer, laba ninoo halkan jooga oo qolol soo furta oo weliba nimanka Ciro caayi jiray ahaa, ee naasaha u yeeri jiray, keeshiliga u xidhi jiray, madaxa ugu xidhi jiray waxaan dumarku xidhaan, ayaa igu yidhi waanu ku duubnay. Liibaanow, macal waxaa igaga daran hadduu Cirra arki lahaa nimankan 2 sanad ka hor ama 6 bilood ka hor, macal may sheegteen inaadeer. Aniga waxay igu eryanayaan baan garan waayey. Maryaalonimadii soo dhammaatay, wixii oo na soo wada dhammaatay. Inaadeer, dadkan halkeybay ku socdaan? Where are they going? Who are they? Waxay yihiin waxaan inaadeer dadkan ee ka soo baxbaxaya meelahan. Ha Ibraahim, waxbaa qusli inaadeer. Ibraahimow, adiga baa abtiyaasha baa lagu wacaayey. Ha ha ha.
Ka dhac weeye sida caaqil sida.
Garxajis iyaga waxaan kula talinaya inaan jeegaan loo samaysan, walaalaha duriyadda reer Sheekh Isxaaq wax la qabsadaan. Munaafaqadii iyo gacan libaaxayntii wixii way soo dhammaatay. Ninkii Garxajista idinla horbooday ee siidhiga iyo xabadda maysu dhigaysaana, intuu xabadda isaga keen dhigay, waa ka Cali Abakar urursaday ayaan idiin yeedhinayey. Aan xal oo dhan waan idinku celinaya. Malaa qoladii aan arag, cid aan arag miyay jirtaa? Le noogu celi bal, wan soo qora.
Caaqil, dadka update ka dhig bari dee laftigeegu maana wada dhegeysan, qaar baa dhegeysan bay.
Wan soo qora. Ciddii aan dhegaysanin wan ha soo taabato, wan soo qora.
Liibaana, wan way soo qorayaan. Liibaano, waxay soo qoreen macal waxay u dhaheen ninkii Dabagale soo dhaweeye baad ahayd, ninkii carruurtahayna xabadda la dhacay baad soo dhaweysay, London baad keentay. Waxaasay macal igu shubeen, waan yaabay. War Dabagale waxba muu dilin.
Dadku waxay codsadeen mar labaad inaan u akriyo, waatana dhegaysta haddaba.
Sii daa.
Intaanan horta xilalka idiin yeelin, taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ka bilow Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Tuur oo guddoomiyaha sanam ahaa. 10 bilood markuu joogay, 65 shaqaala oo magacaaban iyo 325 shaqaale hoosaad ah laguma arag oo Muuse Caraa hogaankii kumeel gaarhka ahaa ee sanam. Reer Baalle ee Ciise Muuse ee Maxamed Ciise Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, taariikhda laguma arag 65 magacaaban oo xilalka dowladnimada ah iyo 325 shaqaalaha hoosaada. Taariikhda Daahir Riyaale Kaahin ee Qulajeed iyo muxuu ahaayey reerkii Jibriil Yunis laguma arag 65 Magacaaban oo agaasime iyo agaasime waaxeediye ah oo Jibriil Yunis. $10,000 baa iga sharada 65 magacaaban oo darajo iyo xilalka ugu sarreeyo reer Samatara ninka soo helaa dowladdii ugu dambeysay. Wuxuu meyd maxaa ugu dambeeyey? Kaa la jiidayay. Xukuumad maxaa ugu dambeysay? Tii Muuse ugu dambeysay. Buugga Gees ninka Warsangeli waxaa ku qoran hal qodob. Qodobkaa ku qoran waxa weeye inuu Gees shaqaalaysiiyey nin aqoon-yahana oo aanu garanaynin oo Ciise Muuse oo Aadan Ciise. Ninkaasi wuxuu qoray buug, wuxuu yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuu dhintay isaguna, Allah u naxariisto, wasiir buu ahaa. Nin baan shaqaalaysiiyey buu yidhi, CV-giisa aan ka yaabay, wasaaraddaydaan ka shaqaalaysiiyey. Cigaal baa soo ogaaday, wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi ninkaad shaqaalaysiisay maad garanaysaa? Maya. Waxaan isugu nimaadnaa buu yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Cigaalkaan isugu nimaadnaa, waa Xaaji iyo Maxamed, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaba fiirso, waa magaca saddexaad baan isugu nimaadnaa. Sidaa daraaddeed shaqada ka eri. La yaab bay igu noqotay buu yidhi. Ninkii baan warqad u qoray casilaada oo nidhi shaqada way kaa dhamaatay. Wuxuu yidhi waariya Geesow, ma waxaad doonaysaa anigoo idhi leader iyoba hoggaan baanahay inaan kala garan waayo caa'iladaydu inay magacaabo iyo inaan idhahdo waxbaan hagayaa? Meel ma wada qabata buu yidhi. Waxna ma hagi kara nin kala garan waayey mas-uuliyaddii qaran iyo caa'iladiisa. Wuxuuna ahaa ninkii habeenku dhintay guri lagu aaso loo waayey, dhulkiisii Berberana bilaadeero waa qaawan yahay. Hoggaanka iyo leadershipka siciimka ah, muxtaramka ah ee ummad u yimi ee magaca iyo sharafta kala tegaya caa'iladiisa marnaba ma keeno. Taariikhda Somalilandna kamay dhicin baan ku yidhi nin jufadiisa Cali Abokor intaasoo xila u dhiiba, manay ka dhicin. Agaasime waaxeedka wasaaradda xanaanada xoolaha Abakor Looge, agaasime waaxeedka wasaaradda kalluumaysiga Cali Abokor, agaasime waaxeedka wasaaradda waxbarashada jufada Ciro Abakor Looge, agaasime waaxeedka dhowrista iyo tayada jufada Ciro Abakor Looge, agaasime waaxeedka wargeyska Duwan jufada Ciro Abakor Looge, agaasime waaxeedka hay-adda wadooyinka jufada Ciro Abakor Looge, agaasime waaxeedka maxadka dowladaha hoose jufada Ciro Abakor Looge, agaasime waaxeedka hantidhowraha qaranka jufada Ciro Abakor Looge, agaasime ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda jufada Ciro Abakor Looge, agaasime ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga jufada Ciro Abakor Looge, agaasime ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga jufada Ciro Abakor Looge, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil jufada Ciro Abakor Looge, isuduwaha kaydka raashinka qaranka gobolka Togdheer jufada Ciro Abakor Looge, maamulaha cashuuraha beriga Togdheer jufada Ciro Abakor Looge, maamulaha cashuuraha beriga Oodweyne jufada Ciro Abakor Looge, taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Togdheer Saaxil jufada Ciro Abakor Looge, taliyaha saadka ciidanka socdaalka waa Cabdishakuure Abakor Looge, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Berbera Abakor Looge jufada Ciro, taliyaha tulbataariyada Saylax jufada Ciro Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda beeraha jufada Ciro Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda waxbarashada jufada Ciro Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga jufada Ciro Abakor Looge, agaasime ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga jufada Ciro Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta jufada Ciro Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda maaliyadda jufada Ciro Abakor Looge, agaasime waaxeedka wakaaladda biyaha Hargeysa jufada Ciro Abakor Looge, askarta Eritrea 10 Abakor Looge, madaxtooye waa kuwii askartii madaxtooyada lagu daray, madaxa nafaqaynta gobolka Oodweyne jufada Ciro Abakor Looge, taliyaha saldhigga Macalin Haaruun jufada Ciro Abakor Looge, taliyaha ku-xigeenka saldhigga Gacmo Dheere jufada Ciro Abakor Looge, taliyaha waayahay taliyaha yarsaysuga taliya ku-xigeenka gobolka booliis ee Saaxil Abakor Looge jufada Ciro, taliyaha saadka ciidanka socdaalka Ciro Abakor Looge, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Berbera jufada Ciro Abakor Looge, taliyaha tubataariyada Saylac jufada Ciro Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda beeraha jufada Ciro Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda waxbarashada jufada Ciro Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga jufada Ciro Abakor Looge, agaasime ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga jufada Ciro Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta jufada Ciro Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda maaliyadda jufada Ciro Abakor Looge, agaasimaha waaxda wakaaladda biyaha Hargeysa jufada Ciro Abakor Looge, Madaxa nafaqaynta Oodweyne saan idiin sheegay jafada Ciro Abubakar Looge. Taliyaha saldhigga Macalin Haaruun jafada Ciro Abubakar Looge. Taliya ku-xigeenka saldhigga Gacmo Dheere jafada Ciro Abubakar Looge. Taliyaha saldhigga Ceel Afweyn jafada Ciro Abubakar Looge. Taliyaha saldhigga Gooda Weyn jafada Ciro Abubakar Looge. Agaasime waaxeedka wasaaradda dibadejinta jafada Ciro Abubakar Looge. La taliyaha sare ee wasaaradda amuuraha dibadda jafada Ciro Abubakar Looge. La taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada jafada Ciro Abubakar Looge. La taliyaha wasaaradda beeraha jafada Ciro Abubakar Looge. La taliyaha wasaaradda duulista iyo hawada jafada Ciro Abubakar Looge. Shaqaalaha cusub ee dekada Berbera ee la qoray 5 qof. Shaqaalaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka 5 qof Abubakar Looge. Wasaaradda shaqogelinta xubin guddida ka garnaqa dacwadaha. Admin and finance madaxtooyada jafada Ciro. Agaasimaha cusbitaalka Maas jafada Ciro. Agaasime waaxeedka macdanta iyo tamarta jafada Ciro. Agaasime waaxeedka arrimaha gudaha jafada Ciro. Agaasime waaxeedka dowladaha hoose jafada Ciro. Isuduwaha deegaanka Berbera jafada Ciro. Isuduwaha dhowrista tayada Berbera jafada Ciro. Agaasimaha cusbitaalka Berbera jafada Ciro. Dhakhtarka dhoofka xoolaha ee gobolka Saaxil jafada Ciro. Maamulaha barxadda kastamka Berbera jafada Ciro. Maamulaha madaarka diyaaradaha gobolka Togdheer Burco jafada Ciro. Agaasime waaxeedka wasaaradda caafimaadka jafada Ciro. Ku-xigeenka cashuuraha beriga jafada Ciro ee Saaxil. Agaasimaha macadka shaqaalaha dowladaha BU jafada Ciro. Xisaabiyaha gobolka Togdheer jafada Ciro. Agaasime waaxeedka diinta iyo awqaafta jafada Ciro. Agaasime waaxeedka hay'adaha shaqaalaha dowladaha jafada Ciro. Agaasime waaxeedka madbacadda jafada Ciro. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil jafada Ciro. Maarayaha wakaalada biyaha ee Berbera jafada Ciro. Agaasimaha shaqaalaha madaxtooyada jafada Ciro. Qaaq qadhaadha.
Inaadan marka hore halkay ka shaqayn jireen dadkani, halkay bay joogi jireen markii hore dadkan imika
300 waxaan idin raacinayaa saddex boqol
Inkastay dadka qaar leeyihin ugu soo celi waa duubayna, inkastay dadka qaar leeyihin waay ku soco adag.
325 shaqaalahan caadigaana waxaa laga qaaday kuwii Dabagale, kuwii Cumar Sayid, kuwii Toorna, kuwii Shukri, iyadoo la yidhi jindagaagay bahayna adeeradood bay la shaqaynayeen in loogu bedela. Kuwaana isku bedel baa lagu sameeyey inta lasoo eriyo
Ina Sulubla ku dar, ina Sulubla ku dar.
Iyo Siciid Sulub inta lasoo eriyo ayaa kuwan la gelinaya oo la eriyaya. Marka waa lagu banaysanaya, waa lagu xalaalaysanaya caruurteena in shaqada laga soo eriyo oo la siiya Abakar Looge. Waxaas intaa dheer, maalintii ciidanka la qorayey ee la diiwaan gelinaya, kombyuutarka la gelinayay, magaalada Go'da Weyn la yidhaahdo wixii 20 jira ciidan baa la qoray, faraha la geliyey. Waxaan ka tirinay 125 hal habeen intaan anigu ogahay, inta qarsoon iska daa, 125 baa Cabdilaahi Colijoog iyo Jaamac Gaabuush gooni u qoreen. Farihii indhaha laga qaado, layidhi ciidan baa tiin, saa layidhi reerihiinii ku biishada $150 ee ciidan ku bixiyo. Waa caagle labaad oo laakiin la diiwaan geliyey. Qoladii horena caaglihii lagu dacaayadeyn jiray waxay bilaa diiwaangelin oo taliyaha wuxuu qaadi jiray. Kuwanna caagle qaalaha saadana ninka reer Caynaasha loo dhiibo isna u baqanaya. Marka kaasina toos buu mariya. Madaxa immigrationkana Cabdishakuur baa dhaqaalihiisoo dhan bahaya. Cabdishakuurkana Bakar Looge ee kabtanka saddex diglaha ayaa gebiga dhaqaalaha immigrationkaba xuurta ku haystaba xaaraan, ilaa uu Cabdi Gaabashidanku dhalay taawarka sare ee riboodka Hargeysa uu keenay. Saddexda kamaradaha ka shaqeeya iminka la keenay waa carruurtii ilmo Gaabuushe hoose. Kamarada madaxtooyada saddexda laga eriyena waa carruur Daawud Garxajisa. Xaaraan xaaraani dhashay weeye in laga eriyo carruurta Shukri Baandare qortay, uu Cadaani qoray, uu Dabagala qoray, oo uu Siciid Sulub qoray, uu Toorna qoray, uu Cumar Sayid qoray. In waxaa Garxajis wuxuu u ordayey inuu dheeraad helo intaa shaqaalaha Somaliland inuu wax loogu kordhiyo, laakiin in kuwa yaga laga qaado Calaa Bakar lagu bedelo cidna uma ordaynin. Su-aaluna waa furan yihin.
Waay sii daayeen boqorka, boqoradda siinaya. Waay, boqoradda ma joogtaa?
Inaadeer, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaaday salaam soo dhow.
Inaadeer, adigana aad baan kuu salaamayaa. Dee caaqil, waxaan ku leeyahay ku soco hawsha, bal sida adu wada aan dhegeysta. Horta mar dhoweyd baan soo galay barnaamijkan, rabaa inaan ogaado. Dee waxaan ku leeyahay caaqil, noolow intay nololi jirto, ku soco inaadeer.
Waay, war waxaan u dhiibayaa Caydiid oo sii daa wax su-aal ah. Degan basi, degan ba deganay sii daa.
Eeg, dadku marka ay horaan u maqlay
Waan ku salaamay. Su-aal baan qabaayaya Weydiin karaa?
Liibaan xukuumadda waxbuu ka doonaya, horaan u maqlay. Liibaan sidan horaan u maqlay. Aqoon baanu leenay oon shaqada ku badsanay, horaan u maqlay. Sowat iyagoo maanay muwaadiniin ahayn, horaan u maqlay. Muxuu ahaayey, hadduu jifadiisa qoro waayo reerkani waa mujaahidiin.
Muuseba mujaahid buu ahaa, waa ti la yidhi Habar Wal maxay waxaan xilo u qaadatay, horaan u maqlay. Liibaan waa nin waalan, horaan u maqlay. Lacag buu doonaya, horaan u maqlay. Waa la soo dirayo, federaal iyo balaaya soo dirtay, horaan u maqlay. Somaliland buu duminaya, horaan u maqlay. Waxaan hore u maqlay xiisale qofowna ha kusoo celinay. Horaa loo soconaya. Shan toddobadiis horena Muuse ahayd, toddobadan shantan 40 sane u hadhayna Ceriya Liibaana la isbaday, waana la qoraya, waana la sheegaya wax kastoo qarsoon. Aniguna nin wax qarin karaba mey, haddaan wax qarin karo hogaamiyo mey. Dadka ama lacag baa lagu qabtaa ama dee farsamo kale. Anigu lacag dee cidnayn kuma qaban karto, laakiin waan hadlaya 40 sane ee soo socota. Su-aal kale.
Waay.
Inaadan Liibaanow, ma isleedahay markii hore anigu waxaan islahayn dalcadaad kala baxdeenoo markay ugu qadhaadhayd bay ahaydoo dee waad ogeydoo markii ugu dambeysay wuxuu lahaaba Finland baan tegayaa, aniga waddanka ku haynaan dhahayn, ma iminku maad tegi doontaa? Har ha tegina, joog. Markii qadhaadhayd waynu la wada joog, laakiin markay macaanaatay inaadan maxaa dhacay? Inaan dadkoo dhan sidan maaha, dadku sidan uma beeqaam dhacaan, dadku sidan oo kale dee uma biyo dhacaan. Inaadeer meeshan waxbaa inaadeer jira. Ma marka kursiga la fuuloba sidan la noqonayaa mise inaadeer doqonnima waxaan ka tahay? Horta anigu weligay Allahayba raggu labay haayeen, waa nin markuu fuulo ku ilooba iyo nin markuu fuulo inaadeer ma fiicantay kaalay hadalka wanaagsan baaba dee wax badana. Liibaanoo moo malaysaa ninkan inuu iska danaysi ahaayo markii ugu adkayd dee inuu saarnay, markuu dee macaanaatana ina iloobay ha macaanka?
Horta waa danaystoo dee intii ag fadhiday waa kii soo qawracay. Gaboose iga qabta yidhi, hebel iga qabta yidhi, ardaayadii ka wada ka hor keenay siciimadoodii, Faysal Finland ka keenay saaxiibkii ee munaafaqay. 12 sano guddoomiye baarlamaan buu ahaa. Hal inan oo Garxajisa muu qorin, waxaana bokor looga ahayn shaqaale iyo scholarship iyo tacliinka bixin. Marka Cabdiraxmaan haddaad leedahay ma danaystu ahaa, shakhsiyadiisa hore nin danaystaa buu ahaa. Garxajis lacag ka sameeyey iyadoo la baahan yahay oo dhaqaalahan dirqi ku ururinaynu guri 2 milyana dhistay, macdara furteen, Nairobi hodheel ka iibsaday. Maantana shalayna 12 sano gudoomiye baarlamaan oo hayo Garxajis loo xisaabinayay, haddana qof aan bokor looga ahayn, tacliinna kamuu bixin, fiisana uma soo qaadin Turkiya. Intaa bokor looga fiisa Turkiya loo qaaday waad yaabaysaa, tahriibaysay. Marka dee waxba nina caadadiisa ma baasho. Ee shalay umaynaan fiirsan dee, laakiin waxba isku qoomamayn mayna, magac baynu samaysanay, adnaha isqoomamaynin. Laakiin wuxuu maray dagaal lay daga, mar labaad sagaal lay dagaa. Qof Garxajisa oo ninkaa wax ku darsanaya wuu qiimo beelay aan Cali Abakor ahayn. Haddii Cali Abakor wax ku darsadaan dee darajuu gaadhsiiye. Habar Wal hadday Muuse weydo dee darajuu gaadhsiiye. Cali Abakor hadday Muuse weyna darajuu gaadhsiiye. Laakiin qofka kale Garxajisa anuu kii bariisaynaya dagaagaynaya maan garan, laakiin qof caqli loo Garxajisi muxuu caaqilka Cali Abakor ka daba socon? Waaba intaa.
Waay, caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa muhiima. Imanka waad aragtay xisbiyadii kale kaadharkii baa laga gubay durbaba, oo ina Xaasho waad aragto kaadhkii waati laga gubay ee la yidhi dee adiga dhowr maadamo way kaa xidhayin oo dee ma hadli kartid. Kuwa kale laftigiisii dee nin baa soo baxay oo inaad daawatay kale mooye, isaga laftigiisa waa sheego, wuxuu xisbiga Kulmiyeen hadda waa ka xidhantahay oo inuu wadanka waxyaalaha ka socda ka hadlo dee waa wixii uu xumeeyey oo waa ka xidhantahay. Iyo ma dhici kartaa Xirsi laftigiisu haddii uu isa soo qadqaado in lasoo qarxiyo isaga laftigiisa, dowladdu ay dee magaranaysaa banaanka keento, dee wixii ay ka hayso waraaqo waa dee soo qarxisay isaga laftigiisa, ma hadduu dee magaranaysaa awaamiirteeda ku shaqayn waayo uu yidhaa anaa sharaxani waxaa?
Dee horta Xirsi Ilaahay baba qarxiya, maxaa laga qarxin? Eeg, xilligan ay kadaabada afka ugu jirtaa masaasada beenta ee kadaabada loo yaqaano mujruca qaata ee dee waxba ku xidhnay. Waxna gacanta kuma hayo. Eeg, buuri maran buu laga kareeyey, uu fuushanyey, marka maxaaba laga qarxin? Arrintan airportkii hawaa la bixiyeen dee isagoo difaacay, waa tii shalay bay wareegeysay ee uu lahaa hawada annagaa dhiibnay oo saasa. Dee waa kan taarsano soo qarxiyey ee yidhi annaga qarsooduu nagula shira. Marka arrintii xunba weynana ina Xaashina de waa kii Cabdillahi Abubakar ka baabi'iyey, inkastoo kii ina Xaashiba daalaadhacayoon waxba haynin isaguna oo taladu ay ka jahawareersantuu talo badan u baahan yahay. Xisbiga Kulmiyana la isku haysto. Marka qof Ilaahay qarxiyeba maxaad ka qarxin? Waar dadka Xirsi anagu waxba ka odhan maayo, maxaa ka odhanba? Muxuu hayaa? Shacbigu la mid yahay. Su'aal kale, madaxweyne markuu laba jeer isaraxana dee ururadii baa furan. Marka inankaas isagii baaba dee iswaayey, qof iswaayo isla'na dee inaad ku mashquusho waa cadaaladba maaha.
Waay, waxaan siinaynaa
Su-aal baan weydiinayaa.
Sii daa inaad sii daa.
Caaqilka. Horta anu waxaa shaksiyadiisa waxbaan kala baxay Liibaan.
Wixii u dagaalamayay inay ahayd samano xitaa naf magac weyday manfacna ha weydo. Liibaan Weys Barraa wuxuu yidhi anigu magac baan doonayay, waxaan ula socday aan hawshan oo dhan wadayna waxay ahayd magac reernimo, reerkayguna magac yeesho oo kursiga aanu mar fuulloo geyno bay ahayd buu yidhi. Taa maxay ahayd kolley shakhsiyadda qofka waad ka dhex arki kartaa. Kolley meel aragti fogo anigu aan ka haystay caawa way iga bedeshay, waxba iga bedeshay. Laakiin mid baan ka oranayaa Liibaanow, inaadarow adigu shalay toole mar haddaad aad doonaysa magac, annaguna maanta magac baanu doonaynaa, Xaashi ma nala dhisaysaa?
Anigaa mid kuu sheegaya, ina Xaashi waa nin siyaasi ah oo Cigaal soo dhisay, oo Daahir Yaala qayb ka qaatay, oo Musabixi dhisay, oo Ciro shalay dhisay. Cirana la-aantii aanu fuuleen kursiga. Waa nin aqoon-yahana, waa ninkii noo dhisay wasaaradda duulistii hawada, airportka noo wanaajiyey, shaqaalihii ugu badnaa noo qoray. Waa nin furfuran oo Somaliland oo dhan isugu mid tahay, waana aqoon-yahan. Xalaal wax iga hor istaagayaa ma jiro inaan xisbiga Kulmiye ku biiro, Kaahna ku biiro, inkastoo aanay xisbiga afraad ee qaranka, xisbiga afraad ee qaranka oo la yidhaha Alcadaalo madax bannaan. Shalay UCID, Kulmiye iyo Wadani bay ahaayeen iyo Alcadaala, maantana waa Wadani, Kaah, Kulmiye iyo Alcadaala. Marka shalay Alcadaala Wadani bay baacisay, maantana cid ay baacinayso xor baanu ahay. Laakiin ina Xaashi qodobo fara badan baa miiska ii yaalla. Codsigu waa inuu isaga ka imaado marka koobaad, codsiga kale waa inuu Kulmiye ka imaado. Qodobka kale ii yaalla wax weeyaan, inkastoo ay dad soo dirsadeen, haddana madaxda waaweyn baa la rabaa inay hadlaan oo de ay codsiga iyagu soo gudbistaan. Marka codsigaasi imaado iyo dalbashada ay ku dalbanaya idaacadda Radio Alcadaala inay qayb ka tahay, waraaqaa yaalla, waxay hor yaalla ummaddan matalayeen keenayo Garxajis. Haddii codkoodii aanu yeedho, uu wadadii Tabcay hortaalla ha saxeexo, airportkii Ceerigaabay hor yaalla, Salaxley iyo Odweynaana hortaalla, biyaha qadhaar ee Salaxley lagu cabayaana hortaalla. 5ta sano uu xukumaya inta shaqaale dhalinyaro Garxajisa, wadadii Saba Wanaag baa taalla, biyalaanta Oodweynaa taalla, gobollo deegaanada dhulka ka hadhay baanu nahay. Sidii markaa deegaanada kale ee Somaliland taba loo dhisay wadooyinkooda intana loo dhiso ayaa taalla inuu saxeexo. Inta shaqaaluna siinayo, shaqa abuurka iyo creationka uu samaynayo inuu noo saxeexo, saraakiisha maxaanu ku leenahay inuu noo saxeexo, iskuullada Saba Wanaag ee burburay iyo dayacnaanta ku taalla inuu nooga waramo wuxuu ka qabanayo. Intaasoo qoraala oo buuga oo saxeexan oo baahiyaha deegaanadayada, hadduu qalin ku duugayna Xaashi, wax allaale wax iga hor istaagayaa ma jirto imika. Laakiin anuu kahma yihi intaa hadduu saxeexo, rasuul iyo saxeex baan ka haya. Manaa haddee marka koobaad uu saa u iman karabe, hadduu xataa hadday yidhaahdo waa.